Waxaa maanta xarunta cisbitaalka guud ee magaalada Boorama ka qabsoontay munaasabadda ay xilka kula kala wareegayeen mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Awdal, kadib markii uu dhowaan wasiirka caafimaadka ee Somaliland uu soo magacaabay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iskuduwe cusub iyo madaxa xanaanooyinka ee gobolka Awdal. Munaasabadani kooban ee lagu qabtay xarunta cisbitaalka guud ee magaalada Boorama ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama, xildhibaano, dhakhaatiir iyo xubno kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka Boorama, madaxii hore ee xanaanooyinka gobolka Awdal, iskuduwii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, waxaana ay xilka si rasmiya ugu wareejiyeen mas-uuliyiinta cusub ee xilka loo soo magacaabay.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa muddadii uu nala joogay, sida uu asluubta iyo shaqo wanaagga uu muujiyey. Iskuduwaha cusub naguma cusba, laakiin wuu nagu soo noqday. Isagana waxaan rajaynayaa in uu shaqada emergency-ga ee taallay, sidaa uu Siciid Bilamo ka dhawaajiyey, hawl adagi inay u taallo oo ay mataqaanaa lagama maarmaan tahay inuu bulshada qaybaheega kala duwan, noocay doonaanba ahaadaan, itaalkay doonaanba ha yeeshaane, inuu la tashado. Waxaannu kula talinaynaa oon Ilaahay ugaa la baryaynaa isaga inuu Ilaahay xil ku asturo. Waxaa jirta maalmahan in social mediaha laysla dhex wareegayo in isbitaalka dhexdiisa ama isbitaalku uu iibiyey kafankii dadka lagu kanfaayey. Waa su'aal aad u taagan oo xasaasiyaddeeda iyo mudnaanteeda leh. Waxaannu maamulka hortiisa ka caddaynaynaa, iyagoo nala jooga, aan jecel lahayna inay wasaaradda caafimaadka iyo mataqaanaa hay-adaha wax caawiyay ay markhaati ka yihiin inaanay haba yaraatee isbitaalka Boorama gudihiisa aan la keenin wax qalab oo loogu talagalay meyd ama mataqaanaa laysku dahaadho.
Maanta waxaan wareejinayaa 42 xarumo caafimaad oo functional ah oo gobolka o dhan ku yaalla. Waxaan sidoo kale ka howlgalnay oon ku soo hagaagnay wakti uu bilaamayey mashruuc ballaadhan oo Shine la dhaado oo ka bilaamayey gobolka oo dhan. Mashruuca dhaqaajintiisa, fulintiisa, hirgelintiisa, nidaamkaasoo dhan waanu ka shaqaynay. Waxaan sidoo kale ka shaqaynay ambalaasyadii oo iyagana aanu dhaqaajinay, functional aanu ka dhignay. Mobile teams baan sidoo kale iyagana dhaqaajinay. Hosbitaallada laftirkooga oon wax badan aanu ka qabanay muddadii aanu joognay. Aad baan ugu mahad celinayaa Dhaktar Mukhtaar Jaamac Nuur. Runtii mas-uul wuxuu ahaa wada shaqayn wanaagsan leh, akhlaaqad leh, diin leh. Muddadaanu wada joognayna bil baa bilatay ma bilan, maalin kumaanu marmin.
Shaqo muhiima aan ku wareejinayo saaxiibkay Mustafe. Mustafe kolley muddo badan baan soo wada joognay. Farxaan Cabdisamad saasoo kale waan soo wada joognay. Shaqada kolley maanta la wareejinaya waa shaqo aanan uga werwersanayn cidda lagu wareejinayo. Ta muhiimkiina saa Mawlid sheegay waxa weeyaan uun wada shaqayntu baa ugu muhiimsan. Shaqada marka la joogo kolley dad waxaa ugu muhiimsan in la bartaa waa dadka. Waxaa laga yaabaa markaad halkan ka maqan tahay inaad dadka u taqaano dad xun iyo dad wanaagsan, laakiin wax badan oo u dhexeeyaa jira. Waxaan kolley ka cudur daaranayaa intii aan joognay shaqadaas. Sidaa Mawlid sheegay, khalad iyo gef iyo isku dhac la waayi maayo. Shaqaduna kolleydaba waxay u baahan tahay go'aamo, go'aamaduna kolley dadka ma wada farax geliyaan.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay oo xilka kala wareegay isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse Geele, iyo madaxa xanaanooyinka ee gobolka Awdal.
Because of maalintuu la wareegayey hawshu way ka fududayd siday maanta tahay, laakiin haddana Alle waxaan ka baryayaa inuu hawshaasi ii fududeeyo. Waxaan aad iyo aad sidoo kale ugu mahadnaqayaa akhyaarta kale ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, shaqaalaheega, maamulkeega iyo madaxda kala duwan, bahda saxaafadda. Waxaan isleeyahay anigu kolley inkastoo hawshu ay aad complicated u tahay, haddana waxaan filayaa in wax badan inay iska beddelaan gobolka.
Waxaan halkan mahad ballaaran uga hernayaa wasiirkii soo magacaabay xilka, Wasiir Cumar Cali oo wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan leeyahay waxaa kaloo aan ku xijisiinayaa kolley xilkan aan la wareegayo waa xil caafimaad oo in badan aan ka soo shaqaynayey, muxuu ahaa, oo khibrad badan aanu leeyahay. 25kii sano u dambeeyey caafimaadkan yaan ka soo shaqaynayay. Marka insha Allah inuu xilkaa Ilaahay waa suro oo halkaa uu soo Mawli soo gaadhsiiyey aan ka sii anba qaado.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama iyo gudoomiyaha gobolka Awdal, waxayna xilka si rasmi ugu kala wareejiyeen mas-uuliyiintani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Mustafow, Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Mukhtaarna waxaan leeyahay halkaa meel ka sii wanaagsan Ilaahay ku geeyo arrintu, laakiin Mustafa halkaad naga tegtay way ka duwanta. Dowlad hoose oo dhakhtar ka shaqaynaysa weligeed lama aragda. Gahayr baad waraysan doontaa. Xaaladdan culus baadna keentay. Imika waynu booqan doonaa hoolasha, wixii ka dhimanna waynu isla qiimayn doonaa. Kolley Gahayr baa xoogaal aad ugu ah. Waxa keentay xaaladda culus ee caafimaad. Waddooyinkii waanu joojinnay, wixii development ahaa waa la joojiyey. Maanta waxaa tahay nin loo soo magacaabay emergency.
Marka isuduwa cusub waan soo dhoweynaynaa, waana wada joognay isuduwa cusub oo horena waan u soo wada shaqaynay. Runtii waa nin aan aad ugu kalsoonahay, shaqadiisana aanan wax dhaliila umaan muujin. Xaaladun baa berigaa nagu timi malaa un dee calafkaasaa iyo qadarka ah. Isuduwahan dambena waan sii sabootiyeynayaa, waanan u ducaynayaa. Meeshana meel ka roon baynu geeyo. Waan wada shaqaynay, si fiicanna waan wada shaqaynay.
Askari Cabdisheekh Faarax Sikare Saxane, telefishinka madaxa bannaan ee Ray TV, magaalada Boorama.